Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qaybgelayay kulan dhanka internetka ah uu la yeeshay xubnaha guddiga qaran ee xakamaynta cudurka COVID-19 ayaa ka xog waraystay dadaalada lagu xakamaynayo cudurkan, caqabadaha iyo baahida caafimaad ee xilligan dalka ka jirta. Guddiga ayaa u soo bandhigay Madaxweyne Farmaajo xog ururin ay ka diyaariyeen goobaha karantiilka caafimaad ee dalka Soomaaliya, taasi oo ay ka muuqatay in ay jirto baahi xooggan oo la xiriirta qalabka caafimaad, gaar ahaan neefsiyaha bukaanada. Waxaana uu madaxweynaha faray xukuumadda inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga howlgasho keenista qalabka loo baahan yahay. Madaxweyne Farmaajo waxa uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta xooggan ee ka dhexaysa guddiga heer federaal ee xakamaynta cudurka COVID-19 iyo guddiyada heer dowlad goboleed. Arrintaasina waxa ay muujinaysaa siday u garowsan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed halista caafimaad ee ku xeeran oo ay tahay in si wadajir ah iyo midnimo loo wajaho. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka in ay labanlaabaan dadaaladooda ku aadan samata bixinta dalkeenna, isaga oo ku bogaadiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre, laamaha caafimaadka dalka iyo guddiyada qaran ee xakamaynta cudurka COVID-19 dadaalada mugga weyn ee ay ku bixinayaan ilaalinta badqabka caafimaadka shacabka Soomaaliyeed.
Cudurkan waa musiibo, laakiin wuxuuna baray in qeybaheena kala duwan ee bulshada ay qeyb ka ahaato xal u raadinta, ka hortagga iyo badbaadada shacabkeenna. Aad iyo aad ayaan runtii idinkaga mahadcelinayaa, maxaa yeeley waxaan isleeyahay qaarkiin inaydan waqtigaan soo jeedin oo aada hore u seexataan, laakiin hadda dee aa usoo jeedaan inay tahay hawl qaran iyo ummaddiina saa u badbaadin lahaydeen, aada u keeni lahaydeen xal bacdamaa tabarteen aan ognahay. Waxaan ku talagelaynayna aysan ahayn cudurkan inuu noogu yimaado annagoo runtii systemkeena uusan dhisnayn, aan ognahay dhaqaalaheena xaaladiisa suu yahay, aan ognahay shacabkeenna iyo dhaqankooda naqaano, maxaan ku idhaahdaa, amnigeena sida uu yahay. In runtii intaanoo maskaxa isu timaado ay xal raadiso, macnaheedu waxay tahay inaan qirsannahay ganacsato lagama maarmo, dowladdana lagama maarmo, dhakhaatiirta lagama maarmo, amniga lagama maarmo. Waa isu wada baahannahay. Marka dowladdii o dhan waa annaga, cid gaar u leh oo cid gaar ah u xil saaran inaysan jirin. Haddii ay wax nagu dhacaan, inaan u wada istaagayna kulligeen oo aan u wada shaqeynayna shacabkeenna sidii aan wax ugu qaban lahayn. Runtii waa mas-uuliyad kulligeenna waa saaran. Qof walba dee subax walba meel buu u ka lahaa, waa xaqiiqo, laakiin markay runta tahay ama runta timaado, kulligeen hal ujeeddaan leenahay oo ah dadkeennu inay badbaadaan oo ay bad qabaan.
Madaxweyne Farmaajo ayaa ku ammaanay dadaalada bulshada rayidka iyo ganacsatada ay ka geysanayaan ka hortagga cudurka coronavirus, iyaga oo kaalin mugle ka qaadanaya wacyigelinta iyo garab istaagga bahda caafimaadka dalka. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.